Sahyuuniyadda ama Zionismka waxaa asaasay ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Theodor Herzl. Ninkan inuu dhaqdhaqaaqa asaaso waxaa ku kaliftay markii uu arkay maxkamad cadaaladdarro ku xukuntay nin Yuhuuda oo la odhan jiray Alfred Dreyfus, sanadku markuu ahaa 1894-tii. Sidoo kale wuxuu arkay maxkamadda bannaankeeda dad dhahaya "Yuhuuddu ha dhimato" ama "Yuhuudda ha la laayo", erayo nacayba. Taasina waxay ku kaliftay inaysan Yuhuuddu ku noolaan karin Yurub ilaa ay helaan waddan ay iyagu leeyihiin, si buuxana ay u maamulaan. Aragtidaas ayaa ku dhalatay. Haddaba yuu ahaa Herzl? Herzl wuxuu ku dhashay 1860-kii magaalada Budapest ee boqortooyadii Austria Hungary. Halkaas ayuu ku soo koray, laakiin faamilkiisu mar dambe waxay u soo guureen magaalada Vienna. Wuxuuna bartay sharciga. Ugu dambaynna wuxuu noqday saxafi iyo qoraa caalami ah. Wuxuu ka qayb galay maxkamad xilligaa ka socotay magaalada Baariis oo lagu xukumayey nin asal ahaan ka soo jeeday Yuhuudda laakiin Faransiis ah, kaasoo lagu soo eedeeyey khaa'ino wadannimo. Maxkamaddii markii uu qaybta uu ka qayb galay oo uu qoraal iyo report uu ka bixinayay ayuu wuxuu arkay nacaybka Yuhuudda haysta. Isla xilliyadaas waxaa socday Yurub dhexdeeda ololayaal ama caalamkoo dhan ay qolo walba ku raadinaysay waxaa loo yaqaan nation state, oo intii isku cirqiyaba waxay rabtay inay dowlad samaysato. Laakiin isaga ololayaasha xilligaa socday ayuu ka arkay in Yurub waxaase ay ka socdaan. Kadibna wuxuu qoray buug 3 sano kadib markii ninkaas xukunka khaladkaa lagu riday, kaasoo ahaa 1896-dii. Buuggaasna wuxuu qoray, wuxuu ahaa uu qoray The Jewish State, taasoo ahayd in Yuhuudda waxa keliya oo ay ammaan ku heli karaan ay tahay inay helaan dowlad ay Yuhuuddu leedahay. Sanadkaas sanadkii xigay ee 96-dii bay ahayde, 1896-dii, 1897-dii waxaa isugu yimi ergo dhan 200 oo qof magaalada Basel, kuwaasoo ka arrinsanayay kana tashanayay sidii Yuhuuddu ay state u heli lahayd. Xilligaas halkaas ayaa waxaa lagu dhisay dhaqdhaqaaqa la yidhaahdo Sahyuuniyada ama Zionism, taasoo ah isaga guddoomiye looga dhigay ama looga dhigay inuu maamulo. Xilligaas wuxuu yidhi oraah caana, wuxuuna yidhi: "Magaalada Basel waxaan ka asaasnay dowlad ay Yuhuuddu leedahay." Wuu arkayay inaysan macquul ahayn, laakiin wuxuu arkayay muddo yar gudahood inay xaqiiqo jirto ay noqonayso. Waxaan leeyahay, wuu arkayay inaan la aqoonsanayn, laakiin haddana wuxuu arkayay ama uu ku riyoonayay in ay xaqiiqo noqon doonto maalin maalmaha ka mid. Hase ahaatee ninkaasi dadaaladii siyaasadeed iyo kulamo badan uu la sameeyey madaxdii caalamka waxaa u soo baxday in uu u raadiyo Yuhuudda inay dowlad dhistaan. Wuxuu la kulmay siyaasiyiin Ingiriis ah iyo wasiiro iyo ganacsato. Sidoo kale wuxuu la kulmay Wilhelmkii Labaad. Wuxuu kaloo la kulmay Cabdixamiidkii Labaad ee boqortooyadii Cuthmaaniyiinta. Isla xilligaas dowladda Cuthmaaniyiinta wuxuu ka dalbaday inay ogolaansho siiyeen ay Yuhuuddu ku soo degayso Falastiin, laakiin waa ay ka diiday dowladdii Cuthmaaniyiinta. Hase ahaatee isla xilligaasi Yuhuuddu shirar ayay qabsadeen 1901-dii. Waxay dhaheen: "Xaggee dowladda ka dhisnaa?" Kadibna waxay isla soo qaadeen saddex meelood. Meel Argentina bay ahayd, meelna waxay ahayd British East Africa oo ay ku jirto Uganda, Kenya, dhulalkan uu Ingiriisku gumaysan jiray. Laakiin waxay door bideen meesha saddexaad oo ah Falastiin ama Falastiin, Palestine. Kadibna Palestine xilligaa waxaa ku noolay 700,000 oo qof. Yuhuudda su'aal ayay isweydiiyeen, waxaana dhalatay oraahda caanka ee ah "A land without a people for a people without a land", dhul dad aan dhul lahayn iyo dhul dad leh. Waa og yihiinoo 700,000 oo Falastiiniyiina waa ku nool Falastiin, laakiin haddana go'aankaas ayay qaateen. Kadib isla isagii ayaa su'aal isweydiiyey. Wuxuu yidhi: "Taasi see ku suurtageli karta?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Because it is something colonial." Waxa keliya ay ku suurtageli kartaa waa in aad qabsatid, gumaysatid meeshaa dadku ay ku nool yihiin, kadibna aad tirahdid dadba kuma noole. Xilligaas marka waxaa isaga dhiiri gelinayay ama saamayn ku yeeshay Yurubiyaanka oo xilligaas qaybsanayey wadamada Africa ama wax yar ka hor qaybsaday 1884-tii, 1884 inay ahayd baan u malaynaya markii Africa la qaybsanay. Iyo sidoo kale Maraykanka olole ka socday oo la oran jiray Frontier, oo lagu leynayey Frontier Wilderness, oo lagu laayay dadkii ee asalka ahaa ee Hindidii casayd ee Maraykanka deganayd, qaar badan oo ka mid a dhulkii looga qaaday ilaa ay gaareen galbeedka Maraykanka, badda Basifiga. Iyo taa mid lamida oo ka socotay Australia, oo iyana magacay ula baxeen wuxuu ahaa Terra Nullius, dhul aan cidi deganayn. Wixii Australia ku noolaana waa ay baabi'iyeen. Isaga marka waxyaalahaas oo qarnigii 19aad socday ayuu noolaa oo uu kulansaday, wuxuuna qaatay qaabka keliya lagu heli kara waxa waaye in dadka Falastiin ku nool la barakiciyo, la laayo, kadibna dhulkooda la qaato. Suuragal xilligaa ma ahayn oo waxaa jirtay boqortooyadii Cuthmaaniyiinta, laakiin isagu wuxuu dhintay 1904-tii, isagoo markaa jira 44 sano, wuxuuna u geeriyooday wadna xanuun. Waxaa lagu aasay magaalada Vienna. Muddo kadib waxaa dhacday dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaana looga adkaaday dowladdii Cuthmaaniyiinta. Waxaa qabsaday Falastiin Faransi ee waddanka Ingiriiska, taas oo markii hore Carabta loo ballanqaaday in loo dhisi doono sida Yuhuudda nation state, laakiin Yuhuudda ayaa loo dhisay nation state, maadaama xilligaas Yuhuud badani ay usoo qaxaysay ama usoo haajiraysay Falastiin. Iyo dhacdadii xumeyd ee Hitler iyo xasuuqii Hitler uu geystay dagaalkii labaad ee adduunka kadib, wixii ka dambeysay 45-tii, Yuhuud aad u badan ayaa usoo guurtay Falastiin. Halkaasna waxaa laga asaasay dowladda Israa'iil. Ma uusan soo gaarin isagu, laakiin riyadiisii waa ay rumowday oo wuxuu dhintay 40 sano ka hor inta aysan Israa'iil dowlad noqon. Israa'iil way u abaalgudday, meydkiisii ayay soo qaadeen, waxayna ku aaseen meel la yidhaha Mount Herzl. Halkaas ayuu maanta ku aasan yahay. Tanina waxay ku tusaysaa barakac kasta iyo shiddo kasta iyo gumaysi kasta oo la sameeyo in qofku waxa uu aaminsan yahay, xataa hadduusan isagu fulin karin, inuu aragtida xambaaro, kadibna jiilasha ka dambeeya ay fuliyaan. Dunidan waxaa ku noolaan kara ummadda keliya ee go'aan leh inay noolaatana ay ka go'an tahay, laakiin ummadaha aan go'aanka lahayni iyagoo taagan baa dhulkooda la qaadanaya. Waxaana loo soo qaadanayaa oraahdan caanka ah ee ah "People without a land for a people", waxaan leeyahay "A land without a people for a people without a land", dad aan dhul lahayn iyo dhul aan dad lahayn.